Banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Taageeriya ciidamada huwanta ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena looga soo horjeedo ficilada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan guud ahaan dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana dibadbaxa maanta soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo.
Dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysan geysan ma jiraan, nuucu raba ha ahaado. Warka waa soo koobayaa. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Waana ku jabteen kor iyo hoosba, waa laydinka weeraray, haddana waynu dabagelayna. Muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahaynu. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan. Waan inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan idka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan barbaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahaynu.
In waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa, siday noo sheegeen culimmadeennu. Waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen. Waxay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay naga laayeen dhammaan intii ummaddii madaxdoodii ahayd.
Kasakoo banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa xirnaa guud ahaan ganacsigii iyo waxbarashadii ka jiray magaalada, mana jirin wax dhaqdhaqaaqa oo maanta ka jiray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudugga. Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire.
Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen, xorriyadda idinka hogaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay, sabab baana u tihiin.
Teenna waxa weeye deegaankeenna aan xorayno, magacii taariikhaana ku yiilo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yaqiinay, taayada inaanu dhowrnaan ku yaqiinay, shareecada Islaamka inaanu difaacnaa nala ku yaqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yaqiinay, dad abaqiin baa nala ku yaqiinay, dad haliyay ay ka dhashaan baa nala ku yaqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaan nala kuma.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay barnaamijka xogkaydinta ganacsiga Soomaaliyeed. Nuuradiin Culujoog ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna Maye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Maxamed Sheekh Begedi, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdicasiis Ibraahim Aadan, agaasima waaxeedyada, la taliyayaasha wasaaradda, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socda Baanka Adduunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka barnaamijkan uu leeyahay dalka.
Faa'iidooyinka ama faa'iidada uu leeyahay xogkaydiyaha ganacsiga wuxuu u ogolaanayaa ganacsatada inay helaan dhammaan dukumentiyada looga baahan yahay inay dhoofiyaan ama ula soo degaan badeecadooyinkooda, iyagoo uusan luminin waqti ama dhaqaale midna. Xogkeydyahan wuxuu gacan ballaaran ka geysanayaa maalgashayaasha gudaha iyo maalgashayaasha dibadda.
Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan idinku soo dhaweyno xafladda daahfurka xogkeydyaha ganacsiga Soomaaliyeed oo aan wasaarad ahaan soo wadnay 3dii sane ee u dambeysay, oo aan ugu mahad celinayno kaalinta howlwadeennada ka soo shaqeeyey portalkan oo muhiimka u ah horumarka ganacsiga dalkeena, kobaca dhaqaalaha iyo qulqulka badeecadaha.
Runtii barnaamijkan maantana waxa weye waa mid ka mid ah tallaabooyinkii loo qaaday, waxa waaye in la soo yareeyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ka jiray horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed. Wuxuuna albaab u yahay oo noo fududayn doona insha Allah barnaamijkaanu oo ka mid ahaana mid ka mid ah shuruudihii waxa weeye laga rabay Soomaaliya inay soo buuxiso, waxa weeye nidaamka hadda ama processka noo socda oo ku saabsan codsiga ay dowladda Soomaaliya codsatay inay xubin ka noqoto ururka ganacsiga adduunka. Marka in Soomaaliya ganacsigeedu uu yeesho xogkaydyahan waxay ka mid ahayd mid ka mid ah shuruudihii la rabay in la buuxiyo.
Dowladdana waxaan arkaynaa maalinba maalin bay kusii daraysaa in maaragtay horumar sii horumariso tadawurka ganacsiga. Annaga ganacsata ahaan marka waa soo dhaweyneynaa arrintaas, raalli aanan ka nahay. Waxyaabaha dhimanna wasaaraddan kala shaqayn doonaa.
Maadaama wasaaradda wasaarad ganacsi ay tahay, waxaa fududaanaya ganacsatada u fududaanaya ama dalkaba laga ogaan karaa GDP-giisa, inta la dhoofiye iyo inta soo degtaba si fudud ayaa looga heli karaa systemkan. Sidoo kale ganacsatada aan Soomaaliga ahayn waxay ku dhiiranayaan maalgashi, wuxuu u fududeynaa maalgashiga u fududeynayaa.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay cod aqlibi leh ay ku ansixiyeen xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen 75 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee dhowaan lasoo doortay, kaasi oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa saaka ka furmay hoolka shirarka ee golaha wakiilada. Waxaana fadhigaasi la hor keenay xeer hoosaadka golahaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xildhibaanada goluhu ka doodayeen, waxaana ka hor akhriyey wax kabeddelka iyo kaabidda ay ku sameeyeen xeer hoosaadka golaha wakiilada guddigii loo xil saaray xeerkaasi.
Waxay ahayn qodobo laga wada hadlayey, uu qofba si uga hadlayey, uu faahfaahinayay, hase yeeshee uu nuxurku meel isugu imanayo. Qodobo kalena way jiraan oo ay mudanayaasha qaar ka hadleen oo aan mudanayaal fara badan aanay ka hadal. Sidaa darteed waxay noo suuro geli weydeen wax allaaliya wixii miniskii aynu niri oo dhan inaanu xeer hoosaadkii kusoo darno. Hase yeeshee waxa aanu qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee xildhibaanada 42-ka ay ka wada hadleen ee ay isku raaceen badidoodu ayaanu halkan kusoo kordhinay.
Annagoo tixgelinayna muddada goluhu furnaa, lafdhabartii goluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xilkaad noo dhiibteen, iyadoona cid gaari ayna lug nugu lahayn ama xildhibaanadiina ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan golaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan.
Kadib waxaa la gudagalay in cod loo qaado xeerkaasi, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay aan meel gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan maamul goboleedka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyaguna ku nool gobolka Hiiraan. Maxamed Madane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Nabadoonnada iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka codsadeen dhammaan dadka reer Hiiraan inay nabadda ka shaqeeyaan, iyagoona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellena ugu baaqay in arrintaa xilligan ka taagan magaalada Beledweyne si nabada loo dhammeeyo. Ugu horreynna waxaa hadal ka qaatay nabadoonnada beesha baaqa nabadeed u dirtay mid ka mid a beelaha dee gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Nabadoon Bashiir Cali Isaaq, Caaqil Maxamed Guuleed, Caaqil Maxamuud Maxamed Yuusuf iyo Caaqil Axmed Jaamac Maxamed.
Jaraa'id Wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo ay beesha Tanade jeedinayso, oo ay u jeedinayso beesha Hiiraan ama gobolka Hiiraan ama khaas ahaan beesha Xawaadle. Wuxuu ku saabsan yahay sharqamaha badan oo ka baxaya magaalada Beledweyne iyo ciidamada iyo howlaha baana soo gaaray. Dhab baanu u dhegdhegaysanay. Waxaanu jecel lahay in nabad lagu soo dabaalo arrintaa.
Dhaqdhaqaaqa ka yeedhaya Hiiraan ama Beledweyne oo ciidamadu dul saaran yihiin oo culayska halkaa laga sheegaya, baaq buraa baan u soo jeedinaynaa. Waxaannu leenahay, waxaan ku talinaynaa, waxaan codsanaynaa, baaqa nabad ha lagu beddelo, ha laga daayo dagaal. Wax la yidhaahdaa khayr ma leh, dagaalka ha la joojiyo.
Anaa haray looma hadlaa la yidhi. Shirkan aan hadda ka hadlayo oo shir Leelkasa ah, baaqooda waxa ay u qabteen shirkaas waa intii iga horreysay baa jeedisay. Ujeedka ay leeyihiin wuxuu yahay Hiiraan inay nabadowdo, dagaalka inay ka baaqsato, nabad inay wax ku dhammaysato. Sidaas baanu jecel lahay. Waxaanu rajaynaynaa jacaylka iyaga inaad nala qaadataan.
Annagoo ah beesha Tanade, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha isku haya gobolka Hiiraan. Waxaanu leenahay Soomaali meel kastoo ay joogto waa hal qabiil, waa walaal, waa dad isku mid ah, waa dad talada aan kala lahayn iyo dhaqanka. Waxaanu ku boorinaynaa oo codsanaynaa dhammaan beelaha dhaca gobolka Hiiraan, raas kasta iyo reer kasta ha u dhasheene, iyo dowladda ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo culimaadudiinka iyo waxyaqaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan muslimiinta reer Hiiraan, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay dagaalka iyo isqabadka jira baaq nabadeed ku bedelaaniin.
Ugu dambayntiina Faarax Maxamed oo horey xildhibaan uga soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan looga baahan yahay in tabashadooda ay si tanaasul ku jirto loo dhammeeyo.
Tabashada reer Hiiraan waxaanu caddaynaynaa oo qiraynaa inay tahay tabasho xaqa oo laba gobol baa wax isku darsaday, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Gobol baa madaxweynihii iyo caasimaddii wada haysta. Marka iyadoo ay jirto oo tabasho ay tahay, haddana waxaa weeye reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa inay tanaasul sameeyaan, inay nabad sameeyaan. Qolada Hirshabeellena arrintaa inay saxdaan u soo jeedinaynaa. Dowladda federaalka oo dadkao dhan xukunto dowladda u ah waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaas soo farageliso oo maaragtay ninka wax tabanaya qanciso.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Kumanaan qof oo ka soo barakacay magaalada Garbaciise islamarkaana soo gaaray deegaanka gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xasuuq ba'an loogu geystay deegaanka ama magaalada Garbaciise, waxayna u warrameen TV-ga Universal. Ismaaciil Burgaabo oo dadkaasi kula kulmay gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa warbixinta halkaasi inooga soo diray.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Mulle ee gobolka City oo eegga hoyi u ah dadkii ka soo badbaaday weerarkii maleeshiyaadka Canfarta ay kula wareegeen magaalada Garbaciise 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay. Ku dhowaad 200 oo qof oo rag, dumar iyo dhallaan isugu jiray ayaana weerarkaasi lagu xasuuqay. Dadka maanta hoyga u tahay barxadda iyo fasallada dugsigan oo mar ahaa dad magaalo oo lasoo martiyo ayaa weli waxaa maankooda kasii guuxaya dhacdooyinkii weerarkii ay ku waayeen ehelo badan, waana kuwan qaar ka mid ah oo u badan hooyooyin asaysida oo nala wadaagay dhacdooyinkaasi.
Markaa maaragtay walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax alla wixii garabkayga ahaa iyo maad aragtay wiilasheedii sidaa Facebook ugu jiray, inamadeedii ardayda ahaa, garbahayagii sidaabaa maaragtay loo wada laayay. Muud iyo dhaawac ma qabsan karaysid, iyakoo dhaawaca qabata haddaa tahay badaq dabadii bay nagu leeyeen. Kaa dabadeed saddex habeen iyo saddexdoodii dharaarood bay halkaa nagu haysteen.
Shicib dhan oo magaalo degan iyo dowlada joogto oo la suuqo maan arag. Ilmihii hooyadii waa la kala qaaday. Aniga qoyskayga 11 qof halkii baa lagu dilay, guryaha dhexdeedii baa lagu dilay, magaaladii oo dhan waa la wada suuqay. Ilmihii hooyadii waa la kala qariyey, garbihii uurka lahaa waa la dooxay.
100 qof oo haween u badan baa ku dhimatay oo inan garbihii shabadaha ahaa, saddex haween ah oo uur leh oo markay xabadda ku dhacday ilmihii oo cabaadaya dabada ka jiiray. Walla oo billa suma wallaahi been aan kuu sheegay oo nolosheedu dharaarta halkaabay ku baaba'day.
4 bilood ka hor qabsashada Canfarta ay kula wareegtay magaalada Garbaciise ayay magaaladaasi go'doon ugu jirtay Canfarta, iyadoo heshiiskii u dambeeyey ay kala saxiixdaan labada deegaanna uu xusayey in ciidamada milatariga Itoobiya ay sugaan amniga iyo badqabka dadka ku nool aaggaasi colaadda ay ka jirto. Balse tutaa ka duwan ayaa ka dhacday magaalada Garbaciise, sida ay inoo xaqiijiyeen dadkii xasuuqaasi alla ka samata bixiyey oo nala hadlay.
Waad arki doontiin waxa nigu dhaca haddaad dib qofkiina feegi, haddaad ka sheekayn weydiina wayo ku dambayn weydiin. Bakti baan ahay biyo 100 waabaan idawaray, inaad dhimanaysiinna waan hubaa. Haddaad sidaa diidiin cidda iga kicin doontaan eegaa buu yidhi. Colka nagashay, ninka nagashay waa ninka leeya Koronel Adhiisu leeya weyin. Canfar oo dhan buu warka geliyey. 2 3 cishaan meliguusaanay ka dambaynay. Meeshuu doonuu ciidan laga soo qaaday, afarta koona 4000 oo naga weerarsiiy. Dee daqiiqda dab dab weli wanaa sheegi karayno meeshuu doonaa u dhacay oo caynkuu doona kuwan kodayaa nagu riday, rag iyo dumar iyo naagiyo ciyaalba se daqiiqdaana naga dhigay. Hantidayadii aqaladii waa la jabshay, waxba qof booxu kalama soo bixin. Anigaa hadlaya oo aqalkayga 400,000 laga qaatay, 100 qarshaan kala soo baxo kaliya.
Waa dadkii xasuuqa dhallinyaradii magaalada Garbaciisa xasuuqa uu ku dhacay. Waxaan aragnay maalinkaa waxaan weli arkin aanan maqlin, hub waaweyn oo laysku garaacayo oo weliba lagu xasuuqayo shacabkii magaalada Garbaciisa, weliba minatarigii oo kule aw awoodiini aw haylkiini oo askagiina baqanayuu leeyahay. Anu ma awoodo hawshan, ma awoodo. Dowladda Canfarta waa dowlad, anigu se ma awoodo hubkan laysku garaacayo. Waxaad ka soo jeediin maxaydan kilal baa ka soo jeediin aw kilalkiini, anigu ma awoodo uu baqanaya. Se laakiin hooyadiioo la gowracayo, ilmihii inta dusha ayadoo ku sidata laga saaro, ma wiil baa ma gabadh? Hadday gabadh noqotona waa layska dhaafa, haddii la doonana waa la dili. Aqal baan ku gallay 67 qof. 67dii qof waxaan kaga soo baxnay 13 qof, weliba ninkani garab jooga ku jiro.
Ku dhowaad 5000 oo qoys oo ka soo barakacay colaadda ka jirta galbeedka gobolka City ayaa garowsi iyo kaalmo aana ka helin dowladda dhexe. Isweydiintiisa waxa ay tahay, qoysaskani ma waxay ka mid noqon doonaan ku dhowaad 800,000 ee qof ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee deegaanka, mise waxa ay ku noqon doonaan hoyigoodii? Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, galbeedka City.
Shan nin oo ku xirnaa xabsiyada kala gedisan ee ku yaala Somaliland ayaa maanta waxay heleen fursadda ay uga bixi lahaayeen, islamarkaana ay ka baxeen xabsidii ku yeelay Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay shan nin oo muddo ku dhow 20 sannadood ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waxaanay ku eedeysnaayeen islamarkaana loo xukumay inay ku lug lahaayeen falal isugu jira dil iyo argagixiso. Ragga maanta la sii daayey ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Kuutiye, Indha Caddeeye, Ibraahim Iidle iyo laba nin oo kale. Jaamac Kuutiye oo qaar ka mida warbaahintu la kulmeen ayaa waxa uu ka cudur daartay inuu ka hadlo sii deyntiisa, isagoona sheegay inuu mar kale u dhigan doono hadalkiisa. Raggan maanta la sii daayey ayaa waxaa la xidhay wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Ehelada dadkii ay AMISOM ku dileen gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli waxay magaalada Muqdisho ay ka wadaan mudaaharaadyo ay ku doonayaan in dadkii laga dilay ay helaan cadaaladda. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
15 maalmood waxay magaalada Muqdisho ku dhigayaan banaanbax ay ooga soo horjeedaan ciidamada AMISOM oo eheladooda ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarra ah u dishay dadkaasi, welina ay ka gambanaysa inay caddayso. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr jeer sidan oo kale ciidamada AMISOM ay u dileen dad shacab ah, islamarkaana wax la xisaabtama ay waayeen.
Arrinta ciidamada dadkan barta inay dilaan oo markay guruub la diriraanba inta yimaadiin dadka ku cadhoodaane laayaan, ilaa Soomaaliya isku yihiine inna laga soo qaado. Tan ugu dambaysa waa xuquuqda dadka victimiska oo daxiyadda ah oo dhibanayaasha ah, waa ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii dhaxaltooyada ah ee ka tageen si fuli ah oo adduunka xuquuqda lagu yaqaano. Annaga diyada waxay ka naga dhexaysaa annaga Soomaaliya naga dhexaysaa, dadka muslimiinta nagala dhexaysaa.
Diyo ma aha waxaan doonayno. Waxaan doonaynaa in ay bixiyaan xuquuqda adduunka lagu bixiyo sida diyaaraddii Lockerbie oo kale.
Macnaheedu maaha waxaan annagu 15-ka maalmood qorraxda u taagannahay dad waa dhiman jira, laakiin waxay tahay inaan kuwa nooli nolol nabadgelyana helayn, sharafna ku noolaanayn, haddaan kuwan la xasuuqay ciddii xasuuqday lala xisaabtamin, xaquuqdoodana aan laga doonin. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu u istaaga arrinkan si uu ehelkiisa la dilayna ay eheladooda xaquuqdooda u helaan.
Marka bannaanbuxu ma ahan mid laga daalayo ilaa aan xaqaanyi ka helno. Hantidoorina waa la baaba'shay, waxaana na soo gaartay maatadii in biyihii loo diiday oo ceeshii laga daboolay. Marka ma arkin annagu weligaaya mayd la gubaayo.
War guddiyaa loo saaray lafo iyo maqaar iyo dadaada waxaa noogu jiro Digfeer ku jira, jawaan ku jira, looray ku jiraan, afar loora noo taal oo dad oo lasoo aruuriyey. Marka waxaan leeyahay joornasey dalnoobe ayaa dhacaysa hawshan 9-ka bisha sagaalaad, 10 6-da bisha sagaalaadaa la qabanaa. Baarisaa loo diray. War Baaris maxaa loogu diraa? UN-ka meesha waa tageen, kuwa safaaradda jooga iyo maaragtay oo kan ciidanka madaxweyne waa tageen, waa soo xaqiijiyeen. Madaxweynahooda Yoweri Museveni wuxuu addeeyey falka inay galeen oo waa qirteen. Qirashada kadib, war aniga muslimnaa nahay, muslimna sidiisaba waxuu rabaa inuu isku gibil ahaado. Dadka Soomaaliya maxaa ku dhacay? Ma dadka maxaa ka dambeeyey dadkan?
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Gaadiidka Somaliland ayaa markii ugu horeysa waxay si toosa ugu kala gudbi doonaan Itoobiya iyo Somaliland kadib markii la xaliyey caqabadii caymiska ee laanta gaadiidka markaasi. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Caydrus Bershiya.
Arrintan oo ay ka shaqaynaysay in muddo ah hay-adda caymiska qaranka Somaliland sidii uu hirgeli lahaa in xidhiir ganacsi dhex mara shirkadaha caymiska ee Somaliland iyo kuwa Itoobiya, si ay u fududaatay in gaadiidka isticmaalaya waddada Berbera Corridor ee caymiska ku jira ugu tallaabi lahaayeen dalka Itoobiya. Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay nala joogaan wafdi ka socda dalkaynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, oo ay hogaaminayaan shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Insurance Corporation iyo Comesa oo ayana la socota iyo tiimkii oo dhan inay noo yimaadaan. Sidaa ogtihiinna, waxaa bilow ah oo beryahan si xawliga ku socday shaqadii loo igmaday hay-adda caymiska qaranka inay dadka u qabato, ummadda u qabato, wacyigelin, shaqogelin, hawshii oo bilaabanta, shuruucdeedii, waxaasoo dhan ayay qayb ka tahay. Qof kastoo Somaliland maanta wax gashada, hadduu yahay qof muwaadina iyo qof ka yimi dal darisa ama dal dibadeed, wuxuu gashaday waa in loo sheegaa. Ammaano aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa qaabkii gaadiidka u kala gooshaya Etoobiya iyo Somaliland loo caymin lahaa, ay caymiska u heli lahaayeen, wixii halkan wax ku gaadhay Etoobiya ay leedahayna loo dhammayn lahaa, iyadaan dhibi ka imanin, gaadiidkii la xanibin, la xidhin, gaadiidkeennuna uu socdo ilaa uu gaadhayo halka u shishaysay xadka Etoobiya. Ganacsi wanaagsan, hufan, xuduudiisu furan tahay, caymis leh, gawaadhideenna shaqada hayni ay gudbi karaan oo ay gaadhi karayaan halkay doonaan, ay geynayaan badeecadda iyagoo sida awalna waxaa lagu hor joogay Tog Wajaale iyo Jigjiga.
Geesta kale, guddoomiyaha shirkadda Ethiopian Insurance Corporation, Nasanet Lamsa, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in xidhiidh dhex mara shirkadaha adeegyada caymiska ka shaqeeya ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay muhiimadda kulankani.
ከፍ ያለ ምስጋናችን ማቅረብ እንፈልጋለን። በቀጣይም የኢትዮጵያ መድን ድርጅት በተለያዩ መስኮች ከአማና ኢንሹራንስ ጋር ተደጋግፎ ለመስራት እንደዚሁም ደግሞ የሶማሌላንድን
Dhankiisa, maamulaha shirkadda Amana Insurance oo ay ka howlgasho Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ka Amaana ahaan, Amaana Insurance waqti dheer baanu kasoo shaqeynay oo iminka laga joogo hal sano ka hor ayaanu Ethiopia kula kulanay shirkaddan oo aanu kasoo shaqeynay oo aanu doonayn, hadafka iyaguna uu ahaa sidii gaadiidkeena reer Somaliland ay iska leeyihiin ay uga tallaabi lahaayeen xadka Ethiopia oo alaabta ay sidaan aan Wajaale loo dhigi lahayn. Arrintii tacab fara badan baanu gelinay.
Juhdi fara badan baanu gelinay. Intii ay hay-adda caymiska qaranku timina support aada u weyn bay naga siisay. Waxa ay hay-adda caymiska qaranku abuurtay trustkii laynagu aamini lahaa in hay-ad caymis qaran ay jirto. Marka
Waa hagaag. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xukun ku riday Maxamed Cabdi Dhoore oo lagu helay dembi ah inuu u geystay kufsi iyo markaasi waxa la yidhaahdo afduub gabar 6 sano jir ahayd markaasi oo ku nooleed gobolkaasi. Farxaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Maxamed Xirsi Xereele ku-xigeenka Galmudug ayaa fadhiyadii kala dambeeyey ee maxkamadda kusoo bandhigay qiraal laga qoray eedeysanaha iyo cadeymo kale oo muujinaya sida falku u dhacay, oo ay ka mid tahay warqadda dhakhtarka iyo dharkii gabadhu xirneed iyo sawirada goobta, oo dhammaantood xeraalintu dalbatay in loo cuskado ciqaabo adag oo la marsiiyo eedeysanaha.
Eedeysanaha ee ku taariikhaysnaa 21-dii bishii sideedaad 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloon soo gudbinay xaashadii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabtay. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas, dareenkii ma lahan, aqligii ay ku samayn lahayd ma lahan. Eedeysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacan asaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda in uu goobtii tegey soona qabtay ninkan, isla markii uu soo qabanay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraalba u qaadanayn, maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdullaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisi iyo shaawihiisa wax ku dadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadha ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana, mudane guddoomiye, maxkamaddu in nala aragtaan rabnaa.
Dhanka kale, Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka oo dhageystay darafka kale ee dacwadda, oo dalbaday iyadoo la eegayo qiraalka eedeysanaha in maxkamaddu khafiifiso ciqaabta uu wajihi karo, ayaa xidhitaanka fadhiga ku dhawaaqay xukun dhan 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta 2 halaad oo maxkamaddu ay ku sheegtay inay noqonayso dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku soo gebagabaysay tababar ku saabsan sidii markaasi loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ee deegaanadaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Tababarka ayaana ahaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay tababarka.
Waxaan kaloo waxyaabaha barna kamide dalaga markuu soo go'o kabacdi khasaarada si loo yaray karaa kamid waxyaabaha aan barnay, oo badarka markuu soo go'o haddii aan mugga hore la goyhaya aanan loo dhigin shareec loo dhigin ee aan lagu tuurin sabuulka shareecaas oo ciidda aan laga ilaalin, haddana beerta aan ciyaaw si dhaqsiya looga soo qaado si ayna biyaha ugu gelin amba uunan ugu cunin dunyada kale oo sidii baalaha cuno badarka cuno kale aysan ugu cunin.
Waxaan soo dhawaynaynaa barnaamijkan muxuu aheetood ay Madowga Yurub maalgelisay iyo FAO iyo wasaaradda muxuu aheetood beeraha ee qaranka, wasiirka wasaaradda iyo beeraha waraabka ee Hirshabeelle. Waxaan leenahaa mawduuca iyo wax qalabka aan Ku soo hadalna maalmaha waa maalmo waxna anfici doono.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa la dardaarmay dadka tababarka loo qabtay.
Waxa laga hadlo lagu celceliyo u fiican waa wixii dalageena ee beerihii nooga soo go'ayay. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha aad ayaad ugu mahadsantihiin iyo intii taakulaysay oo arrintaani rabta mar waliba inay dhiirigeliso oo waxna ka qabato beeraha haddii lagu noqdo oo la tacbo.
Aqoonta beeraha waxaa laga baranayo waxa waaye idinka waaye, maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii wax soo saarka dalka Soomaaliya. Haddaan nahay reer Jowhar waa ku faanaynaa. Intaad dibidda aadi lahayd Jowhar aadaa la yidhi, adduunyada joorka joog aakharna jannaa la yidhi. Sababta loo yirina waxa waaye wax soo saarka beeraha.
Xiritaanka seminaarkan muddada soo socday, xaqiiqdii waxaan aaminsannahay in wasaaradda waraabka, beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay muddadii dababa culeyska ay saaraysa sidii ku horumarin lahayd beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee tacbata beeraha. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada.
Marka waxaan leenahay, waxaan ku bogaadinaynaa kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii wax ku bartay seminaarkan inay ummadda kale ugu faa'iideeyaan. Waxaana rajaynaynaa in laga gaaro guul. Aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad halkaan ugu mahad celinayaa Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyey horumarinta beeralayda Hirshabeelle ee barnaamijkan Outreach gacanta ka geystay iyo hay'adda FAO.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka aan idhaahde wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen waddo laamiya oo markaasi laga dhisayo gudaha magaaladaasi Cadaado. Mubaarak ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa si wadajir ah u kormeeray halka uu marayo dhismaha wadooyin laga dhisayo magaalada Cadaado ee gobolkan Galgaduud. Dhismaha wadooyinkan oo ah kuwo la saarayo laami ayaa mas'uuliyiintan u kormeereen sida ay shaqadu uga socoto. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ku bixisay hirgelinta mashruucan ayaa maamulka iyo bulshada reer Cadaado uga mahad celisay isku duubnida. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Dheere ayaa degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay dhistaan golaha deegaanka si ay u helaan mashruucyadan iyo mashruucyo kaleba.
Saake waxaan halkan u nimid inaan kormeerno barnaamijkii wasaaradda arrimaha gudaha ay waday oo ahaa JPLG-ga oo degmada 2020gii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawsha ka socota halkan. Waa soo kormeernay. Waxaan rabaa dadka reer Cadaada amba degmada inay uga faa'iidaystaan inay jidadka banneeyaan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno degmada iyo dadweynaha reer Cadaado uu uga faa'iidaysto. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxbarashada, waxaan uga faa'iidaysanaynaa caafimaadka, waxaan uga faa'iidaysanaynaa laamiyadii. Marka kulligeen waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka noocaasa. Ma doonayno in mar walba odayaasha dhaqanka amba dadka deegaanka amba ganacsatada amba siyaasiyiinta ay ku adkeeyaan in aan la dhisin. Xaqiiqda markii laga hadlo, in aan la dhisin golayaal deegaan. Golayaasha deegaanka waa muhim, waa horumarka dadka, waa nabadgelyada dadka, waa maamul wanaagoo la daadejiyey waaye. Marka ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda inaan dib u bilaawno golayaasha deegaanka. Marka message-kan wuxuu ku socdaa waa degmooyinka aan lahayn golayaasha deegaanka iyo Cadaado. Marka waxaan rabnaa in golihii deegaanka sida ugu dhaqsaha badan la aan dib u bilaabno hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ka faa'iidaystaan dhallaanka, carruurta, odayaasha iyo mustaqbalka dhallinyarada inaan uga faa'iideyno, ayagana aan ay dareemaan wixii annaga aan shalay ka tagnay. Marka degmooyinka waxaan leenahay mar koowaad, labaad, saddexaad ka faa'iidaysta JPLG-ga. Laamiyadan iyo kuwo lamidana mustaqbalkiina ha noqdaan, yaysan noqonin bacaad iyo dhagxaan iyo qashin inaad dul seexataan adinkoo heli kara laamiyadan iyo kuwo ka wanaagsan.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Wahagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado intaan wadal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.